Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka galmada jecel ee gogasha aadka u jecel, xanuun ay sabab u noqon karaan imaatinkiisa oo dhakhaatiirtu marka ay eegayaan ay u refer gareeyaan haweenkaasi inay ka qayb qaadan karaan baynu muuqaalkan ku eegaynaa. Xanuunkan sida caadigaa marka laga hadlayo caafimaadkan waxaa lagu magacaabaa acute coronary syndrome. Waa xanuun ku dhaca wadnaha, xididada yaryar ee wadnaha ee la yidhaahdo arterieska ayaa isxidha, waxaana xidha laba arrimood. Ta koobaad waxaa la yidhahdaa plaque rupture, ta labaadna waxaa lagu magacaabaa clot formation.